على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى رحمة واسعة: باب الوضوء ثلاثا ثلاثا. Wuxuu baabu yahay weysadii la weysaysanayay saddex saddex goor xubnaha la maydhayay. Can Cataa bni Yaziidin akhbarahu ana Cumraan mawla Cuthmaana. Cataa ibn Yaziid baa u warramay ninka Xumraan la yidhaahdo, waa Xumraan ibnu Abaan. Xumraan ibnu Abaan waa addoon Cuthmaan lahaayo xoreeyey. Mawlaa Cuthmaan ibnu Cafaana, Cuthmaan ibnu Cafaan addoonoo xoreeyey ah, radia allahu canhu, radia allahu tacaala canhu. Akhbarahu, wuxuu u warramay, annahu Abaan ra'aa, inuu arkay, Cumraan ibnu Abaan inuu arkay Cuthmaan ibnu Cafaan oo dacaa biinaa'in, u yeedhay weel uu biyo ku weysaysto. Dacaa biinaa'in fiihi maa lilwuduu wey, weel buu u yeedhay biyo ku jiraan si ugu weysaysto. Markaas Cuthmaan wuxuu fadhiyaa raxbada ama barxaddii weyneyd ee masaajidkii Kuufa wey. Masaajidkii Kuufa, riwaayadka qaarkood waxay yidhahdaan bitasti maa'in, baaf biyo ah ama weel weyn oo biyo ku jiraan buu u yeedhay. Wuxuu rabaa dadka inuu u baro weysadii nebiga si ficil ah sal allahu calayh wasalam oo hortooda ugu weysaysto. Marka waa raxbadii iyo barxaddii waasica ahayd ee masaajidkii Kuufa. Fa afraqa calaa kafayhi, biyihii buu ku shubay labadiisa calaacalood, halaatha miraarin, saddex goor. Faghasalahumaa, waa maydhay. Uma adkhala yamiinahu, dabeetana midigtiisii buu geliyey, fil inaa'i, weelkii buu geliyey. Marka markaad gacmaha dibadda ku maydho saddex jeer, haddii weel af bannaan biyuhu kuugu jiraan, gacanta waad gashan kartaa, waadna ku weysaysanaysaa. Shardi waxaa ah uun inaad saddex jeer saddex gacmaha dibadda ku maydho. Laakiin madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa qofku haddii uu biyihii uu isagoo xitaa gacanta maydhay uu geliyo oo dardarsado, biyahaasi inay mustacmal noqonayaan. Mustacmalkuna waa biyo daahir ah, laakiin waa hayru mutahir. Iyaga laf ahaantooda waa daahir, laakiin waxma daahiriyaan bay qabaan. Laakiin qowlkaasi waa qowl marjuux ah, madhabkeennaa qaba, waa laga raajixsan yahay. Xadiiskan bayba ku caddahay intaan axaadiis kaleba la gaarin, shardi in gacanta la maydho unbaa asal ah. Famadmada, waa loqloqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday. Istinshaaq waxaa la biyahoo sanka la raaciyaa bay yidhahdaan, sandaarsaday. Weli riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan fii kafin waaxid, hal sacab, sacabkaasuu ku shubay, badhna afkuu ku qaaday, loqloqoshuu ka dhigay, badhkii soo harayna sankuu raaciyey oo halkaas u kala qaybiyey nebigu sal alay wasalam. Shaaficiyadu, madhabkeena Shaaficiga ah, waxaa la yidhaahdo istinshaaqa iyo madmadadu iyagu waxay ku daraan sunan ulwuduu, weysada sunankeeda bay ku daraan. Laakiin fuqahada kale waxay yidhaahdaan waa waxyaabaha furuudul wuduuga ah, waajibaadka weysaday ku daraan. Oo faqsiluu wujuuhakumtaasi dee waxaa soo gelaya almadmadatu walistinshaaq min alwajhi bay ka mid tahay bay yidhaahdeen. Laakiin madhabkeena Shaaficiga la soco, iyagu sunnay yidhaahdaan. Uma gasala wajhahu halaathan, wejigiisii buu maydhay saddex goor, wa yadayhi, labadiisii gacmoodna waa maydhay, ila almirfaqayni, maca almirfaqayni, labada suxulna ay ku jiraan, halaatha maraatin, saddex jeer. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisii buu masaxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dheguhuna madaxay la socdaan. Xadiidkii Imaamu Tirmidi, aludunaani min alra's, labada dhegoodi madaxay ka mid yihiin. Uma gasala rijlayhi halaatha miraarin, saddex jeer buu lugihiisii maydhay, ila alkacbayni, maca alkacbayni, labada kuraamood ama labada canqowna ay ku jiraan. Uma qaala, dabeete wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: man ruuxa tawada'a, weysaysta, naxwa wuduu'ii, Weysadaydan wax la mida oo haadaa kana. Uma dabeeto sallaa tukada rakcatayni, laba rakacadood. Waa rakcatay alwuduu baa loo fuqahadu u yaqaanaa. Labada rakacadood ee qofku markuu weysaysto uu iska tukado waa labadii rasuulku ka warramay ee markuu jannada galay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: hortaydaan waxaan maqlay qofii hor socdo oo shanqadhii ama jaanqaadkii kabihii cagtiisa. Dabeetana markii aan idhi qofkaasi waa kuma, baa la igu yidhi waa Bilaal. Bilaal markii aan rasuulku weydiiyeyna wax kale ma garanaya, rasuulka Ilaahay, anigu mar walbo aan dahaaro qaato weysaysto laba rakacadood baan tukadaa. Marka markastoo aad weysaysatid way fiicanta. Weyse qabkuna waa waxyaabaha Xirsi xirka ugu weyn qofka muslimkaahi waa inuu weyse qaba mar walba. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa weysada uu ilaaliya qofka mu'minka ah. Marka nafta waad bari kartaa inaad had iyo gooraale weyse qabto. Odayaashii hore ee cibaadada jeclaa ee aynu soo gaadhnay, odayaasheennii weysay wadan jireen inta badan. Markuu kaajo ama xaajo guto waa weysaysan jire. Marka weysada maanta aad dadku in Ilaahay u naxariistay mooyaane aad looma ilaaliyo. Laa yuxadisu fiihimaa nafsah, laba rakacadood oo aanu naftiisa u sheekaynin. Oo xadiisu nafsigu dee waa iska dhib badan yahayoo sheekada adduunku waa dhib badanta. Marka in laba rakacadood oo wax sheeke adduuna ka maran qofku hadduu tukado wey, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormara, min dembihi, dembigiisa. Bacdu alculamaa waxay leeyihiin maa taqadama waa caamo, dunuubtaa sakaa'iru walkabaa'irba way soo gelaysaayo waa loo dembi dhaafaa, laakiin sida raajixa ahi waa in sakaa'irta unay tahayoo kabaa'irtu towbay u baahan tahay iyada. Baabu wuxuu baabu yahay marka weysadu afar qaabba way ku bannaantay. Qaab saddex waa sunna, midna waa waajibba. Waaxid waaxid inaad u weysaysato waa waajib iyadu taas, oo dee waaxid wax ka yar ma jirto. Oo hadda dee wejigiima barh baa la maydhi karaa, gacantii barh lama maydhi karo. Laba labana nebiga waa u maydhay xubnaha calayhi salaatu wasalaam. Saddex saddexna nebigu waa u maydhay sal alla alay wasalam. Inuu isdhexgeliyana waa jirta, xubnaha qaar saddex maydhay, xubnaha qaar laba maydhay, taana waa samayn kartaa, iyadana waa bannaanta. Baabu wuxuu baabu yahay alistinhaar fi lwuduu, iska siiminta, fiif la yidhaahdo sanka laga soo siimiyo biyihii aad raacisay weysada gudaheeda, oo weli gacanta bidix buu nebigu u isticmaali jiray. Ta midigna markuu sanka iyo afka biyaha raaciyo bidixduu isaga siimin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal ly slm qaala: man tawada'a, qofka weysaystaa, falyastanfir, ha iska siimiyo, fiif ha yidhaahdo. Waman istajmara, qofkii darab yeesha. Istijmaarku waxaa la yidhaahdaa alaxjaaru sagiira baa loo jeedaa, jimaarka dhagxanta yare lagu istinjoodo, warqaduhu xitaa iyo xaashiyaha iyo wixii dee laysaga bi'in karaba way soo gelayaan, wixii laysaga bi'in karo way soo gelayaan. Waxaa muhima waxaa laysaga bi'inayo nijaasada waa inuu qofku falyuutir, tira isdheer haka dhigo, saddex dhagax, shan dhagax, hadba inta ay nijaasadu kaaga nadiifoobayso. Laakiin waxaad iska ilaalinaysaa wax saliid leh. Wixii wax saliid leh hadduu noqdo bahashuu kugu baabi'inaya nijaasadii, ama subag leh ama xaydh leh, wax dufan leh baa laga ilaalinaya. Yani wixii maarata waxaa kaloo laga ilaalinaya waxaad ku istijoonayso inay noqdaan wax dee xurmo leh, sida cuntadii oo kale. Laftii lama ogola, roodhidii lama ogola, muuskii lama ogola inaad isaga bi'iso. Wax xurmo leh oo dee la cuno, la cunayo lama ogola iyadana. Wixii kale la micnaana way soo gelayaan, wixii la micnaana way soo gelayaan. Shaarixu wuxuu keenayaa caafimaad badan baa ku jira weysada sanka biyaha la raacinayo. Ilaahay qofka bini aadamka sankiisa timuu ku abuuray, timaha sanka ku yaalla saxarada iyo boodhka iyo waxaasay ka ilaalinayaan maskaxda inay u gudbaan waxyaabaha qofka sankiisa soo gelaya. Marka aad sanka biyaha raaciso, fiif tiraahdo, intaasoo dhan baa nadiif noqonaysa. Xitaa qur-aanka aad akhrinaysay iyo xuruuftii makhaarijtoodii si fiican ayay usoo baxaysaa. Xaggan wuxuu ku keenay sheekhu waxyaabaha fiqu shaaficiyadii buu ku keenay waxa weysada buriya oo uu tilmaamay lix shay inay yihiin. Wuxuu keenay waxyaabaha weysada furuudeeda iyo waajibaadkeeda ka mid oo lix shay ah, sunanta weysada oo 10 ah, istinjaaga iyo wixii lamid uu tilmaamay. Waa soo akhrisan doontaa insha Allahu tacaala.
Faa'iido fiican baa ku jirta. Waa calaa madhabi shaaficiya marka loo raaco suu u qoran yahay, ilaa waad soo akrin doontaa insha Allahu, habeen damben bal fiirin doonaa wixii markaa aad fahmi weydana waa isla soo noqon doonaa. Baabu wuxuu baabu yahay atayamun, midigaysiga, fi lwuduu'i, weysada la midigaysto, iyo walgusli, xubnaha maydhistooda la midigaysto, oo bimacnaa midigta laga bilaabo marka aad weysaysanayso. Waajib miya mise ma aha? Haddee weysada oo kale, weysadu waxaa la yidhahdaa tartiibtu waa waajib, laakiin taqdiimku waajib ma aha. Waa masale aanay caamadu garanaynin oo dee caamada agtooda laguma sheeg sheego, ila masaa-isha o dhan dadka looma wada sheego, caamadu waa ku wareeraysa haddii la sheego. Can Umu Cadiyata Alansaariya radia allahu tacaala canha, Umu Cadiya binti Kacab Alansaariya, qaalat waxay tihi: qaala wuxuu yihi rasuulku sal allahu alayh wasalam lahunna fii gusli ibnatihi. Qaala lahunna, rasuulka wuxuu ku yidhi haweenkii, fii gusli ibnatihi, fii shaani gusli ibnatihi, inantiisa maydhisteeda arrinkiisii markuu ka hadlayey, ibda'na ku bilaaba, waa gabadhiisii Saynab ahaydee dhimatay, bimayaaminihaa, midigta maydha kaga bilaaba, wa mawaadici lwuduu'i, meelaha weysadu marto, minhaa xaggeedana kaga bilaaba maydha, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka qofka marka la maydhayo meydka, waxa weeyaan dee waa marka ugu horreysa qofka u timaado meydka, waa kan hadda goor duruus badan ka bixinaye. Waxa weeyaan qofkii dee marka hore waxaa lagu samaynayaa, waad soo qabanaysaa qofka, waa la yaro fadhiisinaya marka oo lugta bidixda ah mooyaane ta midigtaa lasoo laabaya. Maxaa yeelay calooshu waxay ku jirtaa bidixda. Qofka bini aadamka calooshiisu bidixday ku jirta, midigta kuma jirto. Midigta beerka iyo beeryarada iyo xameytida iyo waxaasa ku jira. Marka lugta midig baad soo laabaysa, lugta bidixna waa loo kala bixinaya qofki. Markaa loo kala bixiyo waana lasoo yara, saasaa loo soo yara fadhiisinaya haddii markaa lasoo fadhiisin karo oo aanu tawafin de. Markaasaa caloosha saa loo riixriixaya ilaa gumaarka, keliyaha, meelaha kan xaggana lugta u soo laabay. Maxaa lugta loo soo laabayaa? Haddii wax ka yimaadaan inay soo baxaan. Hadduu dhiigsan yahay oo sidaa yahay, wax dee dabadii waa xidhanta, waxba kama imanayaan. Laakiin marka lugta saa loo soo laabo, waxbaa haddii wax ku jireen malawadka iyo intaa wax mareenka ah, waxbaa ka soo baxay. Kadib baa loo istinjeynayaa. Cawradiisa waa inaad iska asturtaa. Hadday qof dumara tahayna, labada kalxamood ilaa iyo labada low bay u qarinayaan hablaha maydhaya. Hadduu nin yahayna, xudunta ilaa labada low mara waa in la saaraa oo gacanta hoostaas laga mariyaa marka loo istinjeynayo. Markaa saasa loogu istinjeynayaa. Haddii markaa nijaasa timaado waa laga maydhayaa, qofkuna gacanta wuu iska maydhayaa, waxbaa dee ugu jira, saabuun waxbuu ku maydhayaa. Kadib baa marka qofkii loo weyseynaya. Weysada marka loo weyseynayo qofka, waxaa wanaagsan weysada in, maxaan ku dhahaa, sidii sharciga ahayd loogu weyseeyo oo biyaha afka looga dhowro. Fartan baad afka iyo meelaha qowlalada iyo dad farta gelin karto kaga nadiifinaysaa, sankaad kaga soo nadiifinaysaa weysada, bes khalaas. Loqloqoshadu dee ma loqloqon kare eh, waxa weeyaan dee waa qof afkiisii uu xidhan yahay oo markaa ama dhintay oo dee meydba ah. Markaad maydhayso dhegaha biyaha waa inaad ka ilaalisaa, labada dhegood waa inaad ka gufaysaa. Haddii kale ka taxadartaayo markastaad madaxa maydhayso waa inaad dhegta gacanta kusoo aabudhaa si aanay biyuhu dhegaha uga gelin. Haddii aad ka baqaysa inaad ilowdana, waa inaad ama cudbi ama caladaad ururisay labada dhegood waa inaad kaga gufaysaa si biyaha aad madaxiisa ku maydhayso aadan maaragtay markaa u gaadhsiin. Dhanka midig baad maydhaysaa, dhanka bidix baad maydhaysaa, haddana mar labaad baad ku celinaysaa, haddana mar saddexaad, khalaas, saasaad markaa u maaragtay u maamulaysaa arrintiisa. Baabu wuxuu baabu yahay shurbi lkalbi, cabidda weygu cabo, min alinaa'i, weelka xaggiisa wax ka cabo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala ina nabiya sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: idaa shariba alkalbu, eygu hadduu cabo, fii inaa'i axadikum, qofkiin weelkiisa xaggii hadduu ka cabo, falyaqsilhu sabcaa, 7 jeer ha maydho buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. 7 jeer ha maydho. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa ixdaahunna bituraab, toddobada oo mid ka midii ay ciid tahay. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa wacafiruuhunna bituraabi, oo ciid, maxaan ku idhahdaa, ku booreeya. Marka ma 8 jeer baa maydhidu mise waa 7 jeer? See loo jamcinaya labada riwaaya? Waxaa loo jamcinayaa riwaayadda tiri waa 8 jeer, Waxay kala qaaday ciiddii iyo maydhistii biyihii kala qaaday. Riwaayadda 7 tirina isku mar bay ka dhigtay. Marka waa un 7 jeer oo midi ciid tahay waa in lagu maydhaa, ciiddaasaa ka goynaysa weeyaan, ciiddaas ayaa ka goynaysa. Shaaficiyadu waxay qabaan, madhabka shaaficigu, in doofaarka eyga looga qiyaas qaadanayo, saasay qabaan iyagu, oo isna maxay la maydhayo 7 jeer. Laakiin qowlkaasi waa qowl aan saxiix ahayn. Qowlkii qadiimka ah ee Shaafici, qowl qadiim ashaafici waa intuu Ciraaq iyo meelaha joogay, qowl jadiidkuna waa intuu Masar iyo meelaha yimi. Marka qowlkii qadiimka ah ee Shaafici wuxuu qabaa in, maxaan ku idhaahdaa, hal mar la maydho najaasada doofaarka oo sida eyga aan 7 jeer loo maydhin. Imaam Axmedna saasuu qabaa, raximahum allahu jamiican. Alimaamu Nawawi kitaabkan majmuuca ah ee maraajicda shaaficiyada ka mid ah, sharxulmuhadabka, wuxuu leeyahay waxaa sida raajixa waa in khansiirka hal mar la maydhayo weelku faraha saaro. Waxaabana u daliila xadiidkii Abi Thaclabata Alkhushani ee saxiixa ahaa ee rasuulka intuu u yimi, yaa rasuula Allahi, annagu waxaanu joognaa dhul yuhuud iyo nasaare ay joogaan, weelashooda khamrigana waa ku cabbaan, khansiirkuna waa hilibkiisana way ku cunaan, maxaanu ka yeelnaa? Wuxuu nabigu yidhi, haddaad weelal kale helaysaan weelasha kale wax ku cuna, waxa ay wax ku cuneen waxa ku cunina, haddaad weydaanna iska maydha kuwa, oo aad weel kale weydaan iska maydha, markaa wax ku cuna. Marka haddii uu dee khansiirku yahay 7 jeer in la maydho, muxuu odhan lahaa? 7 jeer maydhu nabigu dhihi lahaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Markaa shaaficiyadu saas weeyaan, la socotay iyaduna baabkooda waa sidaas. Waayahay, baabun wuxuu baabu yahay fadli iqaamati bilmasjidi, fadliga uu leeyahay nagaadiga lagu nagaado masaajidka. Masaajidka in lagu nagaado waa masalo wadaad iyo waran laba inagu ilaa man raxima Rabbii aynan aad u aqoonin. Wax yarba masaajidka lagu jira waa laga yaacaya aad, laakiin waxaynu isula haysanaa maqaaxiyaha, bahashaasaa aad inooga shidan tahay oo aynu isula haysanaa. Marka naftaada inaad bartid weli hadda xilligan aakhir zamanka ah oo fitanku badan yahay, oo indhahaagu markaa suuqa u baxdo wax badan oo aad la yaabto ay ku dhacayaan, waxa indhahaagu ku dhacayaan aad ogow qalbiga u dhadhacayaan oo dhagaaga wax badan maqlayaan, inaad haddii aadan markaa shaqo muhima aadan markaa ku jirin inaad u badsato joogista masaajidku, dantaadaa ku jirta. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaala qaala nabiy sal allahu alay ali wasalam, wa can Abu Hurayra dheh radi allahu tacala canhu qaal qaala nabiy sal allahu alay wasalam, laa yazaalu alcabdu, addoonku ka zuuli maayo, addoontuna waa la mide, fii salaatin, salaad inuu ku jiro, maa kaana fi lmasjidi, intuu masaajidka ku negi yahay, yantadiru salaata, salaada uu sugayo, maa lam yuxdith, intaanu weysaqaadku ka jabin. Marka xadiidkani wuxuuba faslinayaa ama uu kala saarayaa masale ay fuqahadu ku doodaan, oo qofku xadiid kalaa jiro oo ah qofku inta uu daa'im ku yahay fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday. Fuqahadu waxay ka hadlaan musallahama waxaa loo jeedaa bartii uu salaada ku tukaday ee ku atixiyaadsaday, mise waxaa loo jeedaa masaajidka oo dhanba gudihiisa intuu joogo. Xadiiskan markaynu fiirino muxuu sheegaya xadiidkan hadda? Masaajidkii buu sheegaya, soo maa? Labada qowl marka way jiraan. Qowlka raajixa ah culimada qabta intuu masaajidka ku dhex jiro aanu ka bixin, weysaqaadkuna ka jabin, sheeko adduun iyo shuqulkeedna aanu dhex dabaalan, ayaad moodaa qowlkaas inuu raajix yahay. Baabu lwuduu'i min alinaa, wuxuu baab u yahay weysada laga weysaysto weel xaggii afla, weel afla in laga weysaysto. Oo maalinta aakhiro masaajidda nabigu sal lla alay slam wuxuu tilmaamay almasjidu baytu kullu taqiyin, qof kastoo alla ka yaab ah oo cabsida Ilaahay qalbigiisu ku weyn tahay masaajidka u aqal ah. Dee aqal waxaa loo leeyahay qofku inta badan meeshuu deegaanka u yahay ee xamaantu u taallo kama maqnaadade. Haddaad adigu si walba u foofto hadda qasabkii gurigiisa yimaado maatayn dee. Almasjidu baytu kullu mu'minin, xadiis kaloo ah masaajidku waa qof kastoo mu'mina aqalkiisa, uu nabigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkii Tabaraani ee Anas ibnu Maalikna Maalinta qiyaame Ilaahay markuu makhluuqa soo taago ayaa wuxuu odhan doonaa: ayna jiiraani, meeye raggii ila jaarka ahaa? Markaasay malaa'igtu odhanaysaa: Rabbiyow, waa ayo cidda mudan inuu jaar kula noqdo adiga? Ayna cumaaru lmasaajid, aaway dadkii masaajida camiri jiray? Hadday tahay cibaado, hadday tahay cilmi, haddii ay tahay khayr, haddii ay tahay dayactir iyo hagaajin, kuwaasaan doonayaa meeye. Micnaheedu waa maxay? Dadka iguma jiraan wey dadkaasi, de dadka iguma jiraan. Nasal Allah yajcalna min cumaari lmasjid. Marka in qofku ku dadaalo waa muhiim, dantiisaa ku jirta. Baabu lwuduu'i min alinaa. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam dacaa biinaa'in, rasuulku weel buu u yeedhay, min maa'in, weel biyo ku jiraan buu u yeedhay. Fa utiya, waxaa loo keenay, biqadaxin, hadhuub ayaa loo keenay, raxraaxin, af ballaadhan ama af weyn ayaa loo keenay, fiihi shayun min maa'in, wax biyo ahna ay ku jiraan, yacni ma buuxo laakiin biyaha ku jira baa loo keenay. Fa wadaca asaabicahu fiihi, farihiisuu geliyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan bilaabay, jacladaas waa tii afcalu shuruucda ahayde, dafiqtu oo kale weeye, anduru, inaan eegayo, ila almaa'i, biyaha xaggooda, yanbucu min bayni asaabicihi, xaalay biyuhu ka soo dhibcayaan, min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdooda, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: faxasartu, waxaan ku qiyaasay, man tawada'a, ciddii ka weysaysatay, minhu, xaggiisa, maa bayna 70 ila 80, 70 ilaa 80 intaa udhaxaysa. Waa mucjiza min mucjizaati nabiy sal alla alay slam. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan Nabiyullaahi Muusa mucjizadii Alla siiyey ee ahayd dhangadii ku dhufa la yidhi dhagaxa ee biyuhu ka soo burqadeen, ta Nabiyullaahi Muxamed baa ka weyn ba yidhahda. Waayo aslan waxaa la yaqaanaa biyuhu inay dhulka iyo dhagaxa ka yimaadaan, laakiin caada ahaan lama yaqaano biyuhu inay jidhka bini aadamka sida qasabadaha uga soo baxaan. Marka tana ka sii weyn, gacmihiisii dhexdoodii halkaasay biyuhu saa uga shubmayaan nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka laba jeerba way dhacday bay yidhaahdaanoo markanna mar bay ahayd, mar kale oo saxaabadu saasoo kale intaa iyagoo safar ku jira biyo la'aani ku dhacday oo xitaa weysadii waxay ku weysaystaan iyo waxay cabbaanba waayeen, oo rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: war bal biyo iyo ceelal wax soo egeega. Cali iyo nin kale inay heleen islaam gaalad ahoo mushrikadahoo sibraar biyo gaboobay awr ku sidata. Dabeetana ay yidhaahdeen: biyihii ka waran, xaggaad ka soo dhaansatay? Xilligaad iminka ila hadlaysaan xilligiisii shalayto ayaa meeshii aan biyaha ka soo dhaansaday iigu dambaysay. Iyadii bay soo taxaabeen marka, dabeetana rasuulka u keenay sal alla alay slam. Markaasaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi Ilaahay inuu barakeeyo u beriyay sibraarkeedii. Markaasay saxaabadu weelashii u dhigteen. Waxay leeyihiin marka rasuulku biyaha gacanta u dhigto gacmihiisay biyuhu ka shumayaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasaan u sii hoorsanayna oo ka sii weysaysanayna ilaa xoolihii aan ka waraabsannay, sibraaradii ka buuxsannay, ka dharegnay oo ka cabnay, ninkii maydhan lahaa ka maydhay, islaantiina sibraarkiiyo sidii u buuxaa baa la siiyeyoo waxoogaana way siiyeen timir iyo waxaho ile wanaag bay samaysayeen. Nabadgal baa la yidhi. Markii ay tagtay reerkoodii waxay tidhi: waad raagtay, maxaa kugu dhacay oo wakhtigan maadan iman jirine? Markaase waxay tidhi: wallaahi waxaan arkay laba mid un weeyaan, ninka aan soo arkay raggiisu inuu yahay ninkii dunida ugu sixirka badnaa inuu yahay ninkaasi, iyo inuu yahay nin nebi oo Ilaahay soo diray, waxba kama dhexeeyaan. Markii duulaankii ciidankii rasuulku watay degmadii ay joogtay soo galeenna, rasuulku waa abaal gudi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wixii gabadha aqalkeeda galaa iyo wixii ay ku hagoogataa lalama hadli kara buu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Halkaasaa marka ay ku muslimtay. Marka labadaa dhacdaba way dhacday. Baabun wuxuu baab yahay alistijmaaru witra, darabaysiga ama dhagaxoo lagu istinjoodaa tira isdheer loogu istinjoodo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slm qaala: idaa tawada'a axadukum, qofkii markuu weysaysanayo, falyajcal fii anfihi, sankiisa biyo ha raaciyo, ha yeelo, uma dabeetna liyanfur, ha iska soo siimiyo. Waman istajmara, qofkii dhagax ku istinjoonaya, culimada hore waxay nugu fasiri jireen darab yeelashay odhan jireen, darab yeelasho.
Kule waa erey af Soomaaliga ka mid ah raxmatullaahi calayh. Waman istajmara, qofkii darab yeeshay bay odhan jireen, oo yacni ku istinjooda dhagaxna, falyuutir, tirada ha isdheeraysiiyo. Waida stayqada, hadduu soo baraarugo oo tooso, axadukum qofkiin, min nawmihi, hurdadiisana, falyaqsil yadahu, gacantiisa ha maydho, qabla an yudkhilahaa, intaanu gelin ka hor, fii wuduu'ihi, biyihiisii uu ku weysaysanayey. Fa ina axadakum, cilladii baa lagu sheegayaayo, fa ina axadakum qofkiin laa yadrii, ma oga, ayna baatat yaduhu, gacantiisu meeshay xalay seexatay. Waad iska hurudaa, marka dee gacantaadii, cawradaadii, duburtaadii inaad ku taabatay war mahaysi. Fuqahadu waxay kutubtooda tacliiqaadka shuruuxda ku sheegaan, mid baa wuxuu yidhi: waan ogahay gacanteedu meeshay xalay seexatay. Se habeenkii buu seexday oo subaxii isagoo faraha dabada kula jira buu toosay bay yidhaahdaan. Oo dee ma qisadaasay run u tahay, wallahu aclam, qolada fuqahadan baa sheegta in lagu ibtileeyey, oo dee rasuulka xadiiskiisa uu asraartan iyo hadal ka keenayna waa macquul bay u egtahay. Marka waxaa sidan loo leeyahay nimankan saxaabada ridwaanullahi cala ajmaciin iyo Jasiiratul Carab, xilliga kulaylka dadku aad buu u dhididaa, biyuhuna waa yaraayeen oo dee ceelashan adduunyada la burqiyey ma ahayn. Sidaa awgeed inta badan waxay isticmaali jireen dhagxanta iyo waxaasay nijaasada isaga bi'in jireen. Marka dee qofkii meel kululna jooga oo istinjadii iyo wixiina dhagax iyo waxaa isticmaalaya, hadhow markuu dee caawa seexdo, jawiguna kulul yahay, meeshii waa dhididaysaa, soo maaha? Marka dee gacmihiisii inuu ku taabtaaba dhici karta xilligaa. Marka arrintaasi waa arrin shareecadu tilmaantay qofku inuu sameeyo ay tahay. Baabu lwuduu'i min annawmi, wuxuu baab u yahay weysada hurdo xaggeed loo weysaysto. Can Caaisha radi Allahu tacala canha ana rasuul lah sal ly slam qaala: idaa nacasa, hadduu luloodo, axadukum qofkiin, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya waqtigaa iyo xaaladda, falyarqud, ha seexdo. Adoo salaatuleyl iska tukanaya, haddii bahal hurdaa Ilaahay kuu keeno, iska seexo, xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, canhu xaggiisa, annawmu, hurdadu. Fa ina axadakum, maxaa yeelay qofka idinka midihi, idaa sallaa, hadduu tukado salaadii sii wato, wa huwa naacisun, isagoo xaaladaa lulaysan oo hurda ku jirto, laa yadrii, ma oga wuxuu sheegayo, lacallahu, waxaa la arkaa, yastakfiru, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso inuu is yidhaahdo oo fayasubu, uu habaaro naftiisa ayaa markaa dhici karta, nafsahu, naftiisa. Meesha odhan lahaa allahuma kfir lii, allahuma laa takfir lii, allahuma najinii min annaar, allahuma adkhilni naar, inuu yidhahdaa dhici karta, uu dee isbaabi'iyo. Marka inay samadu furan tahayna dee waa dhici kartaa. Marka haddaad lulooto, iska maxaan ku idhaha jiifso. Dee lulada qudheeda kala duwanoo, dee midna waa iska shaydaan oo qofku dee cibaado aan kuu ogolayn, midna waxa weeyaan dee luladan caadiga isaga kaa imanaysa. Marka dee qofku saa isqiyaasi karo, habeenkanaad goor hore seexataa fiican. Sidaadaba markaad cishaayiga tukato, aad meeshii aad ku hoyan lahayd tagtid, iska seexo 9-kaba ugu dambayn iska seexo. Hadhow markay labadaba tahay adoo hurda bogtay baad kacaysa. Dee 4 saacadood nin hurday oo 1dii ama 2dii toosay, 9-kii habeennimona seexday, dee ma isagaaba u baahanba marka hurdo kale. Xilligaasaad ka toosisaa 2da ama 3da, haddaad wax akhrisan lahayd, haddaad cibaadaysan lahayd, arrintu waa ku waasic. Laakiin innagu waxaa laga yaaba caawa o dhan sida xaafadaha looga sheekaynayo, 11-kaa la seexanaya, 12-ka, wax laga shaqeynaya lama yaqaan. Waxaana keenaysaa waxaan muhiimad weyn ina ku haynin qalbigeenna aakhiru leylka. Qofku haddii qoysku uu qalbigiisa ku hayo muhiimad weyn habeenka gelinka dambe Ilaahay aad la sheekaysateen oo Alle la faqdeen, Alle ishortaagteen, dee qofku waa isku duburidanaya oo hawshiisa isku dabaracsanya. Marka waa in islaamaha iyo caruuraha iyo la baraayo xilligaana waa inaad adigu keligaa kicin oo xaafadda toosisaa oo islaanta la baraa oo carruurta la baraa, kaca aabbo, waa xilligii Ilaahay lala hadli jiray ee dadka waa Rabbi la hadli jireen. Iyada aad tidhahdo kac walaal, waa xilligii Ilaahay lala hadli jiray, dadka khayr qaba la hadlaan, ee kac kafay looma yaale, way la qabsanayaan marka dambe, carruurtii baa ku kicinaysa. Saasuu ku korayaa ilmaha. Sidaa ku rabayso, ku koriso, aakhiro markaad ka horrayso god gasho, maxaad u malaynaysaa? Adduunyada khayr baad kaga tagtay. Reerkaasi baata calaa khayrin wastayqada calaa khayrin, khayr buu ku seexday, khayrna waa kusoo toosaya. Ilahay noo fudaydiyo. Marka arrimahaasi waa arrimo muhiima weeyaan. Sidaa awgeed baa xadiiskan halkan wuxuu u keenayaa hurdadu weysada ma burisaa mise ma buriso, waa ka halkan u keenayaa isagu, ile baabu lwuduu'i min annawm, hurde laga weysaysto. Marka waa masale khilaaf ku jiro oo aqwaal badan baa ku jira, 8, 9 qowl bay ku keenaan culimadu, 7 qowl bay qaar ku keenaan.
Marka la isku celceliyo ilaa shan qowl baa ugu xoog badan, laakiin waxaa khilaafku ka jiraa hal innawmu naaqidun lilwuduu'i am madinatun linaqdi alwuduu. Weysadu ma hurdadu ma weysaday burisaa sideedaba, mise weyse burinta waa meel loo fili karayo? Weysadu inay kaa jabto waa meel loo fili karayo, mise hurdada lafteedaaba naaqid ah? Horta meesha khilaafku ka bilaabanaya waa halka culimadu isweydiiyeen. Sida raajixa waxa weeye hurdadu iyadoo weysada ma buriso laf ahaanteeda, waxa weysada buriya ka mid maaha waa meel loo fili karayo in qofku weysadu ka jabto. Waayo haddaad seexato, alcaynaani wikaau sahwi, labada indhoodii afxidhka dabada iyagaa ilaaliya. Fa idaa naamat alcaynaani istadlaqa alwikaau, haddii dee labada indhood ay seexdaan markaa dee qofkii maaragta waa ka imanaysaa neefta. Shaaficiyadu waxay yidhahdaan hadduu qofku jalsat almutamakin hadduu u fadhiyo oo intuu saa lugaha isu dhaafsaday barida si fiican dhulka ugu hayo uu saa ku seexday, weysadu kama jabayso. Laakiin rag shaaficiyada ka mid ah waxay yidhahdeen, fuqahadooda ka mid ah culimadu, waxaanu aragnay kuwa intay saa u fadhiisteen masaajidii u luloodeen baashuu ka soo booday baa la arkay. Marka sidaa awgeed waxa weeyaan dee taa qudheedu ilaalin maysa leeyihin, indhaha unbaa baasha ilaalinaya. Baabun wuxuu baabu yahay min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah anlaa yastatira, inaanu qofku iska asturin oo iska ilaalin almar'u qofku min bawlihi kaadidiisa. Kaadidu waa najaasa, najaasaadka Ilaahay dadka ka keenay ka mid tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ugu naxariistay. Waxaynu cabbayna ee sharaab iyo shaah iyo caaniyo kala duwan, wixii anfac ahaa jidhkeena markuu galo, wixii dareero ah Ilaahay kaadibu meesha usoo marinaya. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaal: mara nabiyu, nebigu wuxuu soo maray sala allahu alayh wasalam bixaa'itin min xiitaani almadiina, gidaar buu soo maray gidaaradii magaalada Madiine ka mida. Halka kale oo meeshay fuqahadu yidhaahdaan, waxay yidhahdaan majaasu mursal bay yidhaahdaanoo waxaa looga jeedaa min tacbiiri alxaali wa iraadati almaxalli bay yidhahdaan. Min tacbiiri alxaal, xaalkii baa la cabirayaa laakiin maxalkii baa loo jeedaa. Oo hadda beertaa loo jeedaa, laakiin maxaa la sheegay? Gidaarkii baa la sheegay. Gidaar gidaaradii Madiinuu soo maray, yacni waa beer gidaar ku wareegsan yahay, beer buu soo maray, beerihii Madiine ka midaa loo jeedaa. Majaaz mursal iyo waxbay yidhahdaan fuqahadiyo iyo usuuliyiintiyo, waa tacbiiru alxaal wa iraadat almaxal. Aw amase Makata, ama Makay ahayd, laakiin wuu shakiye kane, riwaayadda aan shakin baa saxoo Madiinay ahayd. Fa samica wuxuu maqlay sawta insaanayni, laba qof codkood buu maqlay, yucadabaani la cadaabayo, fii qubuurihimaa, xabaalahooda gudahooda lagu cadaabayo. Waa mucjizaadkii Nebiga sal alla alay wasalam oo inagu arrin ogaan karna maaha, laakiin isaga Ilaahay wuxuu u daahirinayay qof qabrigaa ku jiro oo muddo fogba dhintay, haddii uu cadaab ku jiro halkaasaa cadaabkiisa laga maqashiinaya Nebiga sal alla alay wasalam. Ilahay nama cadaabo. Faqala nabi wuxu uri sal alla alay wasalam: yucadabaani, labadan waa la cadaabaya qabri dadka ku jira, wamaa yucadabaani fii kabiirin, laakiin loo cadaabi maayo wax weyn. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa waxaa la ogaaday labada qabri inay laba qabri oo yuhuuda ahaayeen. Innagu markaa maxaynu leenahay? Alxamdulilah haddaanay muslimiin ahayn de, soo maa ha isaga socda cadaabkooda yuhuudda inkaarta qabta. Alxamdulilah haddaan laba qof oo muslimiina oo la yidhi meesha dee waa lagu cadaabaya, waa alxamdulilah hadday gaalo ahaayeen. Uma yucadabaani, waa la cadaabaya. U fiirsa halkaa hadda, wamaa yucadabaani, loo cadaabi maayo, fii kabiirin, wax weyn oo aanay ka tegi karaynin, waxay ka tegi kari waayeen oo weyn maaha wax loo cadaabayo. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: balaa haa, wuxuu waa weyn yahay, wuxuu waa weyn yahay oo dee samayntiisa wax weyn ade, wuxuu in waa wax aan laga tegi karin oo weyn maaha, oo wax la iska dayn karo, laakiin haddaad samayso maxaad samaysay? Wax weyn baad samaysay, weyn baad samaysay. Kaana wuxuu ahaa axaduhumaa, labadaa qof ee meesha ku jira midkood, laa yastatiru, midaan iska asturin oo iska ilaalin, min bawlihi, kaadidiisa. Qof nijaasada alla ka keenaa iska ilaalina. Qaar soomana arag intay halkaas sida xoolaha istaagaan sidaa usii daynaya kaadidii oo dharkiisii iyo lugihiisii ay ku dulduulayso oon wax muraadaba ka lahayn, hadhowna iyadoo ka dhibcaysa oo laga yaabo markaa inuu ama wax isaga bi'iyo ama aan waxbaba isaga bi'in uu iska xaraysto ayaa laga yaabaa.
Wa kaana alaakharu, kan kalena wuxuu ahaa, yamshi mid dadka la dhex socda, binnamiimati, diradiraale, dadkuu isku diri jir oo naar afuuf way afkaasu balaayo ka qabay. Labadaa halka waxaynu ka fahnay nijaasada oon la yska daahirin iyo dadka oo laysku diraa cadaabulqabri baa laga helaa labadaba. Uma dacaa bijariidatin, rasuulku wuxuu u yeedhoo yidhi: ii keena laan timireed. Fa kasarahaa, rasuulku waa kala jebiyey, kisratayni, laba jab buu u kala jebiyey. Fa wadaca, rasuulku wuxuu saaray, calaa kulli qabrin, qabri walba dushiisa, minhumaa, oo labadii qabri ka mida, kisratan, cad buu saaray ama gabal buu saaray, jab buu saaray nabi sal alay slam. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa fagarazahumaa, waa ku tallaalay. Marka dee waa saarayda waxa weeyaan dee rasuulku saasubuu u geliyey wey, ciidda sare unbu saa u geliyey nabiga salawatu llahi wasalaamu calayh. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, lima, maxay baad facalta haada, maxaa saa u samaysay? Qaala nabi wuxu sal ly slam: lacalahu, waxaa la arkaa, an yukhafifa, Ilaahay inuu ka fudaydiyo, canhumaa, xaggooda cadaabka ku socda, maa lam yaytaybasaa, intaanay engegin labada cadaab. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa arrintani waxay ka mid tahay min khusuusiyaati alxabiib, rasuulka arrimihii gaarka isaga u ahaa. Innaga laakiin maxaynu ka dhignay? Arrin caamaynu ka dhignay. Kii dhintaaba soo goo laama soo gooyo ku taaga un baynu idhahnaa. Rasuulku sal alla alay wasalam xikmad buu ugu taagayo, waa loo sheegay meeshan cadaab baa ka socda, laantaa qoyani intay qallalayso intaa Ilaahay cadaabka inuu kaga fudaydiyo ayaa Ilaahay ka rajaynaya. Adiga marka qofkan qabriga ku jira laantan qoyanaad ku soo taagaysa maxaad uga jeedaa? Ma inuu cadaaban yahay baad og tahay? Ma inuu jannaysan yahay baad og tahay? Ma ogid. Marka arrintaas rasuulkay khaas u ahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sida caamkahay waxa weeye sidaynu xabaalaha u aasno way fiican tahayoo in dhagxan sidaa inta loogu wareejiyo dushana kalowga lagaga shubo waa sax arrintaas, laakiin dhirta lagu beerayaa iyadu sax ma aha. Arrintaas arrin waafaqsan sharciga ma aha. Wa can Maymuunata binti Alxaarith Alhilaaliya umi lmu'miniin radia allahu canha ana rasuula llahi sal alla alay wasalam su'ila, waxaa la su'aalay, can fa'ratin, jiir baa, jiirka xaggii baa la weydiiyey, saqatad, fa'radaas iyo jiirkaasoo ku dhacday, fii samnin, subag, maxaa laga yeelayaa jiir subag ku dhex baktiyey? Faqaala wuxuu yidhi: alquuhaa, tuura, jiirka ka dhex saara oo subagii ay ku dhex baktiday ka tuura, wamaa xawlahaa, iyo wixii maxaan ku idhahdaa inta ay ku fadhido, intaa hareeraheeda ah subagii ka tuura. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa fii samnin jaamidin, subag fadhiya bay tidhaahdaa. Marka halkaa waxaad ka fahantay subagii hadduu fadhiyo jiirkiina waa laga dhex saaraya, waa la tuuraya, intii hareeraha ahayd ee dee ugu dhowaana inta la fujiyo sixintii ama xaydhi baa laga tuuraya. Fatraxuuhu, tuura, wa kuluu samnakum, subagiinana cuna, buu nabigu yiri salawatullahi waslamu. Haddaba halkan aan sira dul taagne, xayawaanku wuxuu u qaybsamaa laba nooc: maa lahu damun saa'il wamaa laysa lahu damun saa'il. Xayawaan isagu dhiig dareera ah leh oo jidhkiisa waxaa xididadiisa ku wareegaya dhiig, iyo xayawaanan dhiigba lahayne dheecaan leh buu u qaybsamaa. Waa fahamtay soo maa? Xayawaanka dheecaanka mooye aan dhiigga lahayn ee haddii aad disho dheecaan baa ka soo baxay, dhiigba male. Waxaa ka mid a dee duqsigaa ka mida, kobajaagaa ka mida, kaneecadaa ka mida, iyagu dhiig ma laha. Duqsigu iyo kaneecadu dhiigay meel ka soo jaqeen baa ku jira, laakiin asaliyan ma laha dee dhiig iyagu. Kobajaaga, duqsiga, waxaasoo dhan xasharaadkaasoo dhan israaci. Biyaha haddii iyagoo nool ay ku dhacaanna waa laga tuurayaa dee, dhib male. Haddii iyaga oo maxaan ku idhaahda ay ku dhex baktiyaanna waad ka saaraysaa, wax nijaasa male. Wixii marka dhiig leh hadduu ku dhex baktiyo, wixii dhiig leh hadduu ku dhex baktiyo, wuxuu hadduu wax engegan yahayna dee sidaa nebigu sameeyey baa la samaynayaa. Haddii uu subagii ku dhex baktiyana dee waa khalaas, sun iyo nijaas buu noqonayaa. Haddii markaa intuu ku dhacay subagii oo dee aan fadhinee dhalaalsan, ama sharaab caanuu ku dhacay, ama biyuu ku dhacay, ama sharaabbuu ku dhacay, ama subagii iyo dareerahabuu ku dhacay, oo markiiba aad ka tuurtidna waxba aseede ma laha. Waxaad eegaysaa un urtan iyo dhadhankii miya wax isbedeleen, waa maya, hawshaada wadadee. Waa haddii intuu aad ku dhex riday isagoo nool oo falag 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 le aad ugu dhex tagto, waad ka saaraysaa un bes. Wax uu ku saalooday iyo wax kale haddaad ka weydo, Oo dee ama subagii ama biyihii ama sharaabkii ay sidoodu yihiin waad ka saaraysaan, waa isticmaalaysaa. Allahuma inaad dee maxaan ku dhaha yaqyaqsata mooyaane oo iska nacdo. Waxaan garanayaa kitaab Buluuqul Maraam maraan meelahan ka akrin jiray baan xadiidkan soo marnay maalin nin oday oo dhintay, Allah yarxamu raaximiin, oo ku taxnaanay darsiga aad u dhegeysan jiray baa markaan saa u sharxaynay xadiiska ayuu mar qura mantag la soo booday. Markaasuu arladii mantag saa ugu waafiyey. Dadku moogta kala calool jilicsan, waa weyswisay odaygii, hadda uu dhintay, Allah yarxamu raaximiin. Marka haddii marka isagoo nool aad ugu tagtidna maxaad samaynaysaa? Ka tuur. Hadduu ku dhex baktiyana wuu nijaaseynayaa. Markaa dee maaragta meesha waad ka saaraysaa, waad iska tuuraysaa. Baabun wuxuu baabaya asiwaak, siwaagii buu caadi ayuu baabiyay. Siwaagu waxaa lagu sheegaa qoriga lagu cadaydana waa la yidhaahdaa, maxaan ku idhaha cadayga cadaysashada ficilka laftiisana waa la yidhahdaa. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canh qaala wuxuu yidhi: bittu waxaan bariyey cinda annabiy sal alla alayh wasalam, nebigaan habeen la seexday, fastanna waa cadayday. Waa habeenkii guriga habaryartii uu rasuulku kolka u lahaa iyo hoyaatinka, Maymuuna habaryar u ahayd. Maymuuna ayaa habaryartii ahayd dhashay isaga, wiil yarna markaa waa ah. Maymuunana habeenadaas xaa'iday ahaydoo daahir may ahayn. Waa markuu lahaa rasuulkuna sal alla alay wasalam barkimadii sidaa markii loo dhigay isaga iyo Maymuuna xaggii ballaca ahayd bay u barkadeen, anigu dhinacan baan ka barkay. Waa hadda halkan oo laba madax dhigo iyo isagoo halkaa madaxii dhigay. Marka waa wiil yar oon qaangaar ahayn oo 10 jir meelahaasa. Maa markaa uu tilmaamayo rasuulku intuu kacay waa eegayaa buu yidhi cibaadadiisi. Waa ninkaa yara 10 jirka ah ee la rabeeyey ayaa wuxuu rabaa inuu xafidoo qabto suu nebigu u cibaadaysanayo. Waxaan hoostaasaan ka eegayaa buu yidhi, inaan hurdaa lay moodaa, laakiin waa soo jeedaa buu. Hoostaasaan ka eegay. Wuu kacay, sibraar meesha surnaa ayuu rasuulku biyo ka soo qaatay, waa xaajo gutay, waa cadayday, cadaygii wuu ku bilaabay, kadib wuu weysaystay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa 10 jir markii asna anna markaasaan kacay buu yidhi oo weysaystay. Markaasaan waxaan istaagay xaggan bidixdiisa ah, dhegta intuu i qabtay xaggan dambe iga soo wareejiyey buu xaggan isoo taagay buu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa markaa xadiiska uu sheegay. Marka qofku cadayga ma saas u cadaynayaa, ma saas u cadaynaya? Dee sidaad u cadayin kar dadku isku ilka maaya, qaar baa ilka yaryar, qaar baa ilka waaweyn, qaar baa ilka u kala tagtagsan yihiin. Waa abuur Ilaahay, baddaa ma geli karna inagu. Laakiin fuqahadu markay tilmaam waxay yidhahdaan, shaaficiyadoo kale, sidaa shaydaanka ha u cadeedee, ha u cadeeya. Dee shaydaan cadaynaya meel lagu arki garan mayne, laakiin culimadan baa sheegta. Adigu un waxaan filayaa un in ciridku haddii la yidhahdo ciridkaa durkaya waa suuragal, ile sidaasta aad leedahay ciridku waa durkaya, ile dahaar buu u yahay moogta iligka. Marka in qofku sidaa u cadaydo iyo way fiican tahay, sidaa hadaa u cadaytana mushkilad male, waa uu nas diidayaa ma jiro. Can Abi Burdata can abiihi, Abi Burda can abiihi Albara bni Caazib, Abi Muusa Alashcari baan ujeeda, qaala: ataytu nabiya sal allahu alay alih wasalam fawajadtuhu waxaan helay yastanu isagoo cadayanaya bisiwaakin caday biyadihi gacantiisa ku sugan, yaquulu uu leeyahay uc uc buu leeyahay. Yacni waa carabkii, carabkuu sidaa cadayga ku leeyahay oo wasakda ka daadinaya. Marka dee markaa sidaa tiraahdo dee waad calooshaa kusoo yara kacaysa marka isagoo le oo carabkii nadiifinaya u yimid. Wasiwaaku fii fiihi, cadayguna afkiisa uu ku jiro, kaannahu yatahawacu, kaannahu waxaad moodaa sidii yatahawacu inuu ismantajinayo kale, inuu ismantajinayo kale ayaad moodaa buu nabigu salawatullahi wasalam. Marka carabka in la nadiifiyo waa muhim. Innagu de cuntadaynu cunno macaan baa u badan, caanaha, shaaha, sharaabka, laxooxda, roodhida, bariiska, baastada, kulli waa macaan. Marka inaad subaxii cadayato oo duhurkii cadayato oo galabtii cadayato oo habeenkii intaadan seexan inaad cadayato. Waxyaabaha wanaagsan waxaa ka mid a ay salafkiina samayn jireen, habeenkii intaadan seexan carabkaaga iyo ilkahaaga caday. Hadhow bal tijaabi markaad soo kacdid caday badanba uma baahnidba, afkaagu waa nadiif, ila nin hadda cadayday baa tahay mogta, wax yaran baad u baahantay keliya. Sidaa awgeed marka qofku haddaanu sidaas samayn, qof baa subixii subax ka subax cadayanaya, laga yaabaa markuu saaka cadaydo ilaa maanto dhan wax buu cunayaa, cabaya, ma cadayanayo. Salaada subax waxaa laga yaabaa intay hurdo la tagto iyadoo lagu jiro ama la qiimayo inuu tooso, weysaysto oo masaajidkii soo galo. Markaasaa markuu wax akhrigiis yidhahdo afka kala qaado, dee waa af cabursanaa oo aan la cadayine oo isku dhanaye, Qofka ag taagan inuu mantagu ku siganaya, dee wix afkiisa qofka ka soo maaragtay baxaya waa khatar cadiim. Qofka qaar ilkaha ciridka ka jirana waa jiraan dadku oo ciridka u dhiigo, oo qofka ciridkaasi dhiigo mar walba waa xanuun dee ku dhaca ciridka, in la iska daweeyo u baahan yahay. Kolley hadda dee Colgate waxa la yidhaahde bomaatooyin baa la isticmaalaa, laakiin waxaaba kasii waxtar badan bahashan gumarta la yidhaahdo. Gumarta mataqaanaa? Bahasha yar sunufta leh, geedka yar gumarta, meedhaxdeeda lasoo diirtaa, waa la calaashadaa, saa lagu loqloqdaa, waana la liqaa. Inta badan ciridka way daweysaa iyo ilkaha way u fiicanta hadaad meedhaxdeeda calaashato, cadaygeedana ku cadayato oo dheecaankeedu aad u fiican yahay. Waa kan waaya. وعن ابن عمر رضي الله تعالى وعن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال كان النبي nabigu wuxuu sal الله عليه وسلم إذا قام من الليل habeenkii marka uu toos kaco, yashuusu wuxuu marmarin jiray faahu afkiisa bisiwaaki caday buu marin jiray. Marka waa inaad cadayataa. Xadiis baa jirta tilmaamaysa qofku markuu habeenkii kaco oo salaatuleylka u kaco, malag baa imanaya, qur-aankaad akrinayso ee afkaaga ka soo baxaya wuu soo raacaya, wuu soo raacaya buu nebigu yidhi. Suu ugu soo dhawaanayay, ugu soo dhawaanayay, marka dambe afku afka kuu gelinaya buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Aayaddaad akrisaba isagay ku dhacaysaa afkiisa. Haddaadan cadayan, malagii soo huradaada ka carari maayo. Ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay ku dhib mudanaysaa wixii dadkaba dhibaya dhibaya. Marka waxaa la mida dadka qof intuu sigaar soo cabo buu waa laga yaaba inuu soo cadaydo, luqluqdo, qaaxadana waa ka buuxa, ila calooshu ka buuxa baalka, hadhow soo dallacaya dee markuu masaajidka soo ag istaago. Waxaa la mida sharabaadaha qarmuun baa la mida dee. Qof baa sharabaada soo gashanaya, cagadhidid buu leeyahay, way qarmuun yihiin, muraadba kama leba isaga. Meesha uu cagta saaro iyo meeshaas kuma dhowaan karto sharabaadahaas. Waa inaad hubisaa sharabaadahaaga masaajidka markaad soo gelayso hadday urayaan iyo haddii kale, inaad iska ilaaliso dadka aadan ku dhibin, masaajidkana ku rafaadin. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أراني rasuulku wuxuu i arkay atasawaku anigoo cadayanaya bisiwaakin caday, fajaa'anii waxaa ii yimid araani qaala wuxuu yidhi araani waxaan is arkay wey, yacni fi lmanaam riyaan waxaan ku arkay atasawaku anigoo cadayanaya bisiwaakin caday ku cadayanaya ku riyooday, oo fa jaa'anii uu ii yimid rajulaani laba nin ii yimaadeen, axaduhumaa midkood akbaru waa mid weyn min alaakhari ka kale ka weyn, fa naawaltu siwaaka cadaygii baan u dhiibay alasqara kii yaraa minhumaa labadooda, faqiila lii waxaa laygu yidhi kabir weynee, ka weyn u dhiib, fadafactuhu ila alakbari kii weynaa baan u dhiibay minhumaa labadooda. Waa haddii uu midigta markaa kaa fadhiyo wey, midigta markuu kaa joogo, haddii laakiin ka bidixda kaa jooga, ka midigta ka jooga kale. Baabun wuxuu baabu yahay fadli man baata cala alwuduu, fadliga uu leeyahay qofka weyso ku seexda. Can ilbaraa bni caazibin radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu alayh alih wasalam idaa aatayta markaad timaado madjacaka meeshii aad dhinaca dhigi lahayd ee seexan lahayd, bimacnaa markaad doonayso inaad timaado meeshaad seexan lahayd, fatawada' weysayso, wuduu'aka lisalaati weyso weysaqaadka salaadaada la mid ah, uma dabeeto iddajic u seexo calaa shiqika alayman dhankaaga iyo dhinaca midigta ah, uma dabeeto qul dheh allaahuma ilaahayow aslamtu waan u dhiibay oo waan u hogaamiyey wajhii wejigayga ilayka xaggaaga. Wejigaagaad cabiraysaa bilnafs, naftoo dhan baa loo jeedaa. Wa fawadtu amrii arrinkayga waxaan u bandhigay si u dhan yahay ilayka xaggaaga. Wa alja'tu waan cuskiyey dahrii dhabarkayga ilayka xaggaaga, ragbatan raja aan rajaynayo, wa rahbatan baqid aan ka baqayo ilayka xaggaaga. Alkhawf waraja. Laa malja'a meel lagaaga badbaada ma jirto, walaa manja laa malja'a meel lagu gabbado ma jirto, walaa manja meel lagaaga badbaado ma jirto minka adiga, ilaa ilayka xaggaaga mooyaane. Allaahuma aamantu bikitaabik, ilaahayow kitaabkaagaan rumeeyey, alladii anzalta aad soo dejisay, wa binabiyika nabigaagaan rumeeyey, alladii arsalta aad soo dirtay. Fa in mutta haddaad dhimato adoo ducadaa akhriyey sidaa ku seexday, wadku kuu yimaado min leylatika habeenkaaga, fa anta adigu cala alfitra, bimacnaa mitta cala alfitra, islaamnimaad ku dhimatay. Wajcalhunna Erayadaa ducadaa waxaad ka dhigtaa aakhira maa tatakallamu bih, waxa ugu dambeeya aad ku hadasho ereyadaasi ha u dambeeye. Oo bimacnaa xagga adkaarta akhrinteeda soo aroortay baa loo jeedaa, ha ku dambeeya. Oo qofku adkaarta marka soo aroortay u akhriyo ha u dambaysiiyo iyada. Markaad u dambaysiiso adkaarta akhriso, wax dhiba male, hadhow intaad gam'ayso hurdadu kaa soo dhacayso waa la iska tasbiixsadaa: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, astaqfir Allah, allahuma salli calaa Muxamed. Iska tasbiixso, adoo tasbiixsanaya ku seexo oo hurdada markaas kusii seexo. Markaas saasaasay fiican. Albaraa bni Caazib rasuulku wuxuu ku yidhi: ku celi ducadii. Markaasuu ku soo celiyey, wuu qaybsiinayaa nebigu sal alay slam. Markii uu marayey wa binabiyika aladii arsalta ayaa wuxuu yidhi: wa birasuulika aladii arsalta. Markaasuu nebigu yidhi: kadaa, saas maaha, nabiyika dheh, rasuulika kuma odhane, nabiyika dheh ayuu nebigu sal slam. Nebi maxaa la yidhahdaa markii rasuul maxaa u kala dhexeeya? Farqigooda xooga hadal baa ku jira culimada dhexdooda. Nebi waxaa la yidhaahdaa man uuxiya ilayhi bisharcin walam yu'mar bitabliiqihi, waa mid loo waxyooday sharci laakiin lama farin in uu dadka gaadhsiiyo. Rasuulna waxaa la yidhahdaa man uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqi, mid sharci inta loo waxyooday islamarkaana la yidhi dadka gaadhsii, dadka gaadhsii. Halkaa marka waxaa ka soo baxday qaacida ka soo baxday. Qaacidadu waxay odhanaysaa: kullu rasuulin fahuwa nabiyun walaysa kullu nabiyin rasuul, walaysa kullu nabiyin rasuul. Rasuul walba waa maxay? Waa nebi. Nebi walibana waa rasuul. Culimada qaar baa waxay leeyihiin waa isku mid, rasuul iyo nebi waa isku mid. Waxay u daliishadeen aayadda ku jirta suuratulxaj ee Ilaahay uu yidhi: wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin, waa la israaciy somaali, ilaa idaa tamanna. Waxayna waa isku mid, rasuul iyo nebi ma aanan dirin baa Ilaahay. Halkaa rag baa maray oo aayaddaa cuskaday, laakiin cala alqowli raajix waa inay sidaa kale yihiin. Nebina waxa weeye rasuul ka horreeyey, shareecadii uu waday buu tatimaynaya oo dhammaystirayaa. Rasuulna middaa uu la yimid ee cusub buu waday. Kitaabu lgusli, maydhi buu kitaabu yahay. Baabu lwuduu'i qabla algusli, wuxuu baab u yahay maydha waysada la weysaysto qubayska ka hor. Marka dee janaabo iyo wixii lamida laga qubaysanayaa loo jeeda. Innaga Soomaali haddaynu nahay, mas'ale waxaa jirta anigu aan mulaaxadeeyey oo aad iyo aad inoogu yarba. Maxay tahay masaladaasi? Waxa weeye masaladaasi galabtan darsigeena waan ku tilmaamayey qubayska janaabada laga qubaysto ama xaydka sida looga qubaysto ama umusha dhiiggeeda sida looga qubaysto. Ragga reeraha lihi waa naadir nin weligii islaantiisa weydiiyey ama u sheegay. Ya waa naadirba islaanta inuu yidhaha: bal heedhe, janaabada horta sida looga qubaysto aad iga qubaysato ii sheeg. Weligii inaanu ku dhihin baa dhici karta. Xaydka sidaad uga qubaysato shareecada bal ii sheeg, inaanu weydiin, iyaduna su'aalin, arki jiray lagu socdo, iska qubaysa un, biyo Ilahay dhulka waa dhigay, waa dugaale inay arrintu tahay ayaa dee laga yaaba. Masale khaladana way arrintaas. Waa inaad dee qofka adaa reerka oday u ah, waa inaad cibaadada qofka ka saxdaa oo u sheegtaa. Waa caynka nin baa waxaa la yidhi: islaantaadu waa qolama? Markaasuu yidhi: warsaan isugu baraarnay manaa waraystaba ciday tahay. Marka dee islaanta iswaraysta oo dahaarada iyo cibaadada iyo haddii Alla idmaayo ka warayso u sheeg. Waxaa laga yaabaa inay qarjafaysa dee, inay qarjafayso maogta, inay qarjafayso. Nin baa igu yidhi intaan hadda ka hor u sheegay masaladaas ayaa wuxuu igu yidhi: islaantaydii baan ku yidhi, naa bal heedhe, janaabada see uga qubaysataa, see janaabada uga qubaysataa? Markaas waxay igu tiri buu yidhi: qaarka dambena mar baan maydhaa, qaarka dambena mar baan maydhaa. Ujeeda oo maad mar wada qubaysatay? Maya, waxaa ayeydey baa igu tiri janaabada labada qaar waa la kala maydhaa. Bal mushkiladda yani wixii ma ogtahay qofkii haddaa wixii isweydiin huwa wareer. Marka dee waxaa dhici karta inay qaarqaarkaasi soo baxdo haddii islaamaha la waraystaba. Marka way fiican tahay in dadka diinta iyo laga saxo, way fiican tahay weyaan. Wa can Caaisha zawji nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam ana nabiya, nabigu sal allahu alayh waalihi wasalam, kaana wuxuu ahaa ida iqtasala markuu maydho min aljanaabati, janaabada ka maydhanayo, bada'a rasuulku maydhiga Wuxuu ku bilaabi jiray, bada'a wuxuu ku bilaabi jiray maydhiga iyo qubayska. Fagasala yadayhi, labadiisa gacmood ayuu maydhi jiray. Uma yatawada'u, kadib wuu weysaysan jiray, kamaa yatawada'u lisalaa, sida uu salaada u weysaysto. Uma yudkhilu asaabicahu, farihiisii iyo gacantiisu gelin jiray weelkii biyuhu ugu jireen, filmaa'i, biyaha. Oo dee caagadahan iyo baaldiyadan iyo koobabkan laisdarsanaya waxaan ma lahayn, weelal yaryaroo biyo ku jiraan oo lagu shubto qofku gacantiisu saa isugu shubi jiray oo isticmaali jiray. Fa yukhallilu, wuu gelgelin jiray, bihaa faraha, usuula shacrihi, timaha salkooda ayuu gelin jiray. Waata meeshay la yidhaahdo weeye taxta kula shacratin janaaba. Xadiis baa jira caynkaa Tirmidi odhan jiray, sanadkiisa aan xusuusnayn. Uma yasubu, dabeeta waa ku shubi jiray, calaa ra'sihi, madaxiisa, halaatha gurafin, saddex shubitaan ayuu saa ugu shubi jiray Nabi sal alay ali wasalam, biyadayhi, labadiisa gacmood. Uma yufiidu almaaa, dabeetana wuxuu ku dareerin jiray biyaha, calaa jildihi, jidhkiisa, kullihi, dhammaantii. Marka janaabadu markaad suuliga soo gasho ee janaabada aad ka qubaysanayso, marka hore waa inaad istinjootaa. Hadda u fiirso, waa inaad istinjootaa. Markaad istijooto oo xubinkii taranka iyo aad maydho ood istinjooto, gacmaha gacantaad ku istijooto waa inaad maydhaa, waa inaad maydhaa. Haddaad saabuun haysato, haddaad ooma haysato, haddaadan haysanna gidaarka iyo saa ugu maarad marmari ciiddiisa iyo wax saas oo kalea ku maydh. Markaas kadib markaa weysadii bilow, waa inaad weysaysataa. Marka rasuulku marka wuxuu samayn jiray sal alay wasalam, weysaduu bilaabi jiray. Intuu weysaysto oo weyse kaamila weysaysto ayuu markaa qubayska bilaabi jiray. Nabiga sal alla alay wasalam halkaa midig dhakadu isaga shubi jiray, midigtuu ku shubi jiray, bidixda. Mararka qaarkood dhanka midig, dhanka bidix iyo dhakada, markaasuu biyaha jirkiisa o dhan iyo laabatooyinka o dhan ayuu gaarsiin jiray. Xadiista waxaad ku arkaysaa meeshii uu ku weysaystay rasuulku sal alla alayh wasalam, intuu meesha ku qubaysto ayuu xaggaa uga durki jiray, fayatanaxa, xaggaas uga durki jiray. Markaasuu haddana xaggaa rasuulka weysada cagaha ku maydhan jiray. Sababtu waxa weeyaan suuliyadii xilligaa la isticmaali jiray waxay iska ahayd dhul ciid ah bay ahaayeen. Kuwa yagan hadda biyaha meesha daloosho loo sameeyey ee wixii aad ku maydhataaba godka hore kaga dhacayaan ma ahayn. Wixii lagu qubaysaa dee halkanay fadhinayaanoo hadhow ciidda unbaa liqaysa, saasay ahayd markii hore. Laakiin hadhow biyihii markaad isticmaashaba suuligii dee godkaasi halkaas markii waa dhaadhacayaanoo dee godkii bay ku shubmayaan. Saasaa marka nebigu intiqaalka ama inuu xaggii xagga u guuro taasaa keenaysa. Haddii aan suuligu dhexdiisa biyo fadhiisanayaa jirin, halkaaga hawsha waa ku dhamaysan karta. Sidaasuu marka kaga soo bixi jiray nebigu sal allahu alayh ali wasalam. Waxaad arkaysaa xadiiska qaarkood markuu weysadiisii dhammaystay oo qubayskii dhammaystay ayuu lugaha maydhay. Oo luga maydhkan dambe muxuu yahay marka? Xadiiska Bukhaari ku sugan waxa weeyaan dee meeshuu ku qubaysanayay waa meel ciid ah. Meel ciida markaad ku qubaysatana intaa cagahaya hoosta maxaa kaaga duulduulaya? Dee ciidduu biyaha iska raacin jiray wey micnaha sal alay slam. Marka dhaqid kaloo ka gaaro lugaha u gaara ma aha. Qaybta labaad wuxuu samayn jiray inuu weysaysto oo weysada cagaha ka tago, kadibna uu qubaysto, kadibna hadhow cagihii uu maydho nabiga sal alay slam. Soo laba qaab maaha. Qaybta saddexaad wuxuu samayn jiray markuu istinjoodaba hal mar buu qubayskii iyo weysadii waa isku niyoon jiray, isagoo waxba weysaysan buu caadi u qubaysan jiray. Muxuu marka isku qabaa? Weysana waa qabaa, qubaysna wuu qabaa. Oo maxaa marka isbarkan? Qubayskii iyo weysadii baa isbarkan, oo niyada aad ku niyeysatay adoo xitaa xubnihii weysada aan maydhin baa saa ku weyse qabta. Saddexdaa qaabba waa loo qubaystaa oo nabiga ka sugan sal alla alay wasalam. Qaabka khaldan baa, laakiin waxaa shardi ah adoo weyse qaba inaad meesha ka soo baxda haddaad rabto, dee intaa aad maydhanayso xubinka taranka gacantaada ka ilaali. Xiniyuhu ma ku jiraan haddaad taabatid? Kuma jiraan xiniyaha, xiniyuhu kuma jiraan. Waa dakarka waxa laga hadlaya, kaa gacanta ka ilaasho. Xiniyo haddaad taabatid dee iyada waxa kale. Soomaalidu inta badan nigisyada candhasaabkaa ma qaataan, Afrikaanku ma wada qaato moogta. Dadka ugu qoodhaha weyn bay Soomaalidu ka mid yihiin. Sababta waxaa keenaya dee 50 sana waxaan laalaadaan soo aroori maayaan oo marka wadaama noqon maayaan. Nigisyada candhasaabka ah baa la qaataa. Waa waxa keena qofku markuu weynaado in xiniin laga qabto ama wax la mida. Nigiska candhasaabka ah waxaan Ilaahay abuuray laalaada, wax saa u celiyaa loo baahanya laalaadkaas.
Haddii kale way dheeraanayaan, way soconayaan, dee marka dhibaata kugu keenayaan. Sidaa awgeed maa nigisyada candhasaarka baa fiican qofka inuu xidho oo maaragtay sidaa u qabanaya. Buumooyinkan waaweyne sarwaal sarwaal la hoosgeliye ah iyadu sax maaha taas, oo dee waa wixii maxba cidlaa iska soconaysa. Waaye waxaa marka khalada qofkii intuu weysaystay oo qubaystay hadhow haddana bannaanka ku weysaysanaya. Caaisha xadiidka Abu Daawud waxay tidhi kaana laa yatawada'u bacda alqusl, rasuulku qubays dabadii ma weysaysan jirin. Weysadaad suuliga kaga soo baxday baa sunna iyo faralba ku tukanaysa. Waa haddii aadan intaad ku jirtay xubinkaaga taranka dee taaban weeyaan. Xanafiyadu waxay leeyihiin iyagu haddii taabatay xataa dhib ma leh, oo xadiiskii bay qaateen inamaa huwa badcatun minka, dhegtaada iyo sankaagoo taabatay buu la mid yahay bay leeyihiin, oo dhibaataa male. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kuntu waxaana aqtasilu mid maydhata ana aniga iyo wanabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxidin, weel keliyaanu ku wada maydhan jirnay, min qadaxin hadhuub iyo weel weyn oo dee sida haruubka u samaysan, hadhuubka dee kan caanaha lagu lisamaa mid haan oo kale ah baan ku qubaysan jirnay. Yuqaalu lahu alfaraqu, faraq la yidhaahdo ayaanu ku qubaysan jirnay bay leedahay aniga nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Macnihi waxay yidhahdeen waa maa yasicu halaathata aasuc, 3 saac buu qaadaa bay yidhahdeen, 3 saac adigu waa wax 5 litir oo biyo ah ka yar, 5 litir oo biyo ah wax ka yar weeyaan. Waa masale inagu ayna aqooninba ka Soomaali ahaan. Waa naadir nin iyo islaantiisii suuliga intay wada galaan janaabo ka wada qubaysanaya, waa naadir badee. Laakiin wax dee waa sunne haddii aad isla garataan adiga islaamtu, ilaa waa bannaanta, haddaad isla garan weydaanna haddee khasab maaha haddii kaa diido. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat kaana rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa dheh ida iqtasala min aljanaabati, janaabada markuu ka maydhanayo gasala yadahu, gacantiisuu maydhi jiray. Wa can Jubayr bni Mudcimin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam ama ana anigu miya fa ufiidu waan shubaya calaa ra'si madaxayga halaatan, 3 jeer baan biyaha ku shubaya. Wa ashaara biyadayhi, labadiisa gacmood buu tilmaamay kiltayhimaa labadoodaba. Wa can Anas ibni Maalikin qaala kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu ahaa yaduuru calaa nisaa'ihi mid ku wareego isu mara xaasaskiisa fi saacati alwaaxidati, hal waqtiyo keliya, min alleyli habeenkii, wannahaari iyo maalintii. Habeenkii hadduu rabo hadduu maalintii rabo, sagaalkii dumaraa uu qabay nebigu sal alay wasalam kulligood waa soo jimaaci jiray intuu u wada tago, ama habeen buu soo mari jiray ama maalin hadduu rabo. Markaasuu midda uu habeenka aqalkeeda uu ku egyahay uu leeyahay buu seexan jiray. Wa hunna walxaal hunna iyaguna 11, 11 ay yihiin. Qaala wuxuu yidhi raawigii qultu waxaan ku idhi liAnas awa kaana yutiiquhu, oo rasuulku arrinkaa ma awooday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, arrintaa ma awooday. Dee waxaaba jirta ambiyadu dadka la mid ma aha. Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa habeen wuxuu yidhi wala caawa islaamahayga oo dhan ayaan caawa isu maraya. Markaana 100 islaamood buu qabay, 100kaygaba caawaan isu maraya islaamood, 100 wiilna way uuraysan doonaan, 100kaa wiilna way dhali doonaan, wayna qaan gaari doonaan oo fardafuullo mujaahidiin ah bay noqon doonaan. Waa fahamtay soo maa? Markaasaa insha Allahi buu ka ilaaway, insha Allah buu ka ilaaway. 99 ka midihii waxba ma qaadin habeenkii, midii 100aad baa caloosheedii wax galeen, iyadiina fa waladat nisfa aadamiyi, bani aadam barhkii bay dhashay, qof aan dhammayn bay iyaduna dhashay, oo dee insha allahudii bay ka ilowday. Marka 100 xaas nebigu dee inuu u tago waa wax awood Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala, waxaa alla awood u siiyey. Aw kaana yutiiquhu, miyuu awoodi karayay? Qaala kunaa nataxaddathu, waxaanu ahayn kuwa ku sheekaysta annahu uctiya, rasuulka waxaa la siiyey quwata 30, saddex nin, 30 nin, 30 nin awoodood baa la siiyey. Wa qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi can Qataada isagoo ka warinaya ina Anasan xadathahum, Anas baa wuxuu uga warramo u sheegay tiscu niswatin, 9 dumara inay ahaayeen, radia allahu tacala canhu. Marka jimaaca ninku xaasaskiisa, xaaskiisana haddii uu dee awood iyo itaal u hayo, dadku isku mid maaha, waa ku noqnoqon karaa, laakiin waxaa sunno ah inuu weysaysto labada goor dhexdooda inuu weysaysto. Taasaa nebigu wuxuu sal alla alay wasalam iyada una awood badan una fiican buu nebigu sal alla alay wasalam. Haddii ay xaasasku mid ka badan yihiin, laba iyo yihiin, inuu mid soo maro midda kalena uu soo maro wuu heli karaa, waxba waajibkuma aha Inuu taana ka soo qubaysto, tana ka qubaysto, hal mar unbuu wada qubaysanaya. Marka galmada uu qofku sameeyaa dhowr jeer, hal qubays baa ku filan, laakiin inay weysa u dhaxayso ayaa fiican. Waxaana fiican inaadan ku seexan janaabada. Arrintaasi masale aynu aada u naqaano maaha. Waxaa laga yaabaa ninku intuu reerkiisa la kulmo inuu iska seexdo, iyadana iska seexato. Sax maaha. Guri qof janaabo qaba uu jiifaa malaa'ig ma soo gasho. Waa inaad tidhaahdo kac soo weysayso, adiguna aad weysaysataa haddii xilligaa aad qubayska ka wahsanaysaan, oo hadhow markaa aad caadi u qubaysataan. Saasaa sunnaha weeyaan. Wa can Caliyin radi Allahu tacala canhu qaala: kuntu waxaan ahaa rajulan nin maddaa'an, madyi badan baan ahaa. Madaa'iga waa biyo jilicsan oo inta ka yimaada qofku laba jeer bay ka yimaadaan bay fuqahadu yidhahdaan. Af Soomaaliga jaleela culimmadu noogu micnayn jireen waagi hore, jaleelo bay odhan jireen. Waa biyo yaroo jilicsan oo cad, laba jeer bay qofku ka yimaadaan. Marka uu hamadoodo oo uu dareenkiisa hamadu ay kacdo waa ka yimaadaan biyaha yare cada jilicsan. Marka uu galmo sameeyo, galmada kabacdina biyaha yare cada jilicsan way yimaadaan. Labadaa jeer biyahaas waa yimaadaan. Waxaa biyahaasina waa nijaas, jidhkii dharka meeshay taabtaan sida kaadida loo maydhaa loo maydhaya. Wa kadalika waxaa la mida biyaha kale qofka ka yimaada wediga waxa la yidhahda. Wediguna waa biyo adag oo qofka ka yimaada markuu socod dheer uu socdoo lugeeyo, ama uu wax badan oo culaysa uu dejiyo oo xamaalo oo xamaalo ba hadhow markuu kaajaa laga yaabaa kaadida kadib intuu docdo inay ka timaado, ama meel ka dhowba baan kuu sheegayaa. Dadka qaadka cuno oo kale, markuu caawo dhan gamtaa ku haya maantao dhan qaadka, hadhow buu soo dallacayaa manidiidee, markuu kaajo buu soo doonaya. Maxaa carruura baaba'aya? Waxaa waa carruur khasaaraysa oo suuliyada lagu guraya. Dee haddii eeyar aanu qaad cuneen, islaamana qabo, Ilahay dad buu ka keeni lahaa, sooma mid weysada u qaado oo usoo duceeya. Dee intaas qofkii intaas sano qayilaya waxaa suuliya ku shubaya, carruur badan buu dayacay qofkaas. Midda kalena waxa weeyaan waa kaadida, iyaduna waxa weeye kaadiduna waa nijaas, waa la iska maydhaya. Manidu laakiin iyadu waa daahir. Fa amartu waxaan amray rajulan nin, waa Miqdaad ibn Alaswad ninka la yidhaha wey, ninka halkan kumuu sheegin, xadiis kalaa sheegaysee, an yas'ala rasuula Allah, rasuulka Ilahi inuu weydiiye sal alla alayh wasalam, limakaanati ibnatihi, inantiisu meeshay iga joogto awgeed. Muxuu uga jeedaa? Dee Faadumu qabaayo waa sodogii, sodogaa waxaa kala sheekaysan karta oo dhihi kartaa waa ceebay tacaal. Marka rasuulka sal alla alayh wasalam de waa ilmaadeer ha ahaadeen, laakiin waa sodog iyo gabadhiisuu qaba. Dee miyuu odhan karayaa waan hamad badanahayo waxaasa iga yimaad, waa ceebay tacaal, ma dhihi karo. Marka waa inuu meel kale ka wareegaayo, warba rasuulka iisoo weydiiye, anigu ma weydiin karay. Marka markii dambena rasuulka waa loo soo weydiiyey. Marka isagu nin hamad badanna wuu ahaa, waxaa markay ka yimaadaan wuxuu u haystay in qubays ku waajibay. Fa kuntu aqtasilu fi lyawmi 10 maraat, 10 mara xataa shaqa dahri. 10 jeer baan maalintii maydhan jiray buu ilaa dhabarkii dildalaacay markii dambe. Saan u qubaysanayo u qubaysanayo, waxaan u haystaa bi wuxuu inuu qubays yihiin. Waa rafaaday ninkii. Marka de markii dambaa la yii war qubays maahe, xubinka taranka iyo meeshay kaa gaadhayna ka istinjood, iskana weysayso. Markii buu nafis oo maaragta, markii buu nafis. Fasa'alahu faqaala lahu: tawada, weysayso, waqsil dakaraka, xubinkaaga tarankana maydh buu nabigu yiri calayh isalaatu wasalaam. Wa can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaala: qaalat Maymuunatu, Maymuuna waxay tidhi: wadactu linabiyi, nabiga waxaan u dhigay sal allahu alayh ali wasalam, guslan, maydh biyo ah oo ku maydho ayaan u dhigay. Fasatartuhu bithawbin, marana waan ku asturayoo waa u xidhay. Wa saba calaa yadayhi, biyihii buu ku shubay labadiisa gacmood, fagasalahumaa, waa maydhay. Uma saba biyamiinihi, dabeetna midigtiisuu ku shubay, calaa shimaalihi, midigtiisuu ka soo shubay, calaa shimaalihi, bidixdiisuu ku shubay. Fagasala farjahu, xubinkiisa taran ku maydhay. Fadaraba biyadihi alarda, gacantiisiibuu dhulka ku dhuftay. Famasaxahaa, waa marmariyey. Uma gasalahaa, waa maydhay. Ile saabuuni waxaa lama hayo, meeshu waa ciid. Waxay leeyihiin hadda cilmiga xadiidkee la ogaaday hadda, manidu waxaa ku jira malaayiin noola ah baa ku dhex jira oo ogxanahoo baalkan lulumahay maarata biyaha ku dhex jira oo kale ayaa marka microscope-ka lagu fiiriya, mindaarka lagu eego, malaayiin baa ku dhex jira. Dee manidii timid, qofku markuu istinjoodo, xasharaadkii manida ku dhex jiray xaggay ku haraya? Dee gacanta markaad afkaaga iyo sankaagay ku taabato, Inay xanuuna kugu keenaan baa khatar. Marka ciiddaas ama saabuun baad isaga maydhaysaa, saasaa nabigu ku maydhay sal alla alayh waali wasalam. Famadmada, waa loqloqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, waqasala wajhahu wa diraacay, wejigiisa dudumadii buu maydhay, uma saba calaa ra'sihi, dabeetana madaxiisii buu biyaha ku shubay, wa afaada calaa jasadihi, jidhkiisii buu biyihii ku dareeriyey, uma tanaxaa, waa durkay. Waa xadiiskaynu sheegayna. Fiiri, muxuu u durkayaa? Suuligii baa biyo qabad ah, waa fahamtay soo maa? Meel biyo ka shubmayaan ma leh, waa dhul ciida, intii uu ku qubaystaa meesha fadhida. Marka de waa inuu ka durkaa soo ma biyihii meeshii saas uga durkaya. Laakiin suuligu hadduu leeyahay meel biyuhu ku shubmayaan, waxba ma durkaysid, halkaaga iska taagno, ile biyo kuma hoos yaallaane, biyihii waa godkay ku dhaceen. Fatanaxaa, waa durkay, tanaxa, waa durkay, faqasala qadamayhi, lugihiisii buu nabigu maydhay sal alla alay wasalam. Waxaynu u sheegnay taana muxuu maydhay baynu nidhi? Meesha ciidahaydoo ciiddii cagaha ka gaadhay buu iska maydhaya nabigu sal alla alay wasalam. Waayahay, haddii markaa hadda suuliyadaynu ku qubaysana ay sibir yihiin, miyaa loo baahan yahay cagaha maydhistooda? Uma baahnid wey. Laakiin ninka ayda ku qubaysanaya banaanka oo kale, dee ciiddii lugihii kabi waa kaa gaadhaya, hadhow waad iska maydhaysaa. Marka hadi min baabi faa'ida. Wuxuu yidhi marka fanaawaltuhu bay tiri, waxaan u dhiibay thawban, maro. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa mara culusoo tuwaal ah baan u dhiibay. Falam ya'khudhu, ma qaadan. Muxuu nebigu u diiday salawatullahi wasalaamu calayh? Waxay leeyihiin jawigaa kululaa. Jawigu markuu kulul yahay, dee biyaha kaa dareeraya jidhka inaa u dayso xoogaa qabow baad ka helaysaa. Laakiin jawigu markuu qabow yahay waa iska masaxaysaa, ayaan qabow ku gelin baad isleedahay soo maa? Marka axaadiista qaarkood marna waa qaatay, marna waa diiday. Marka uu diidaya jawigaa kululo, wuxuu rabaa biyahan qoyaanka jidhku inuu kusii yaro qaboobo ayuu rabaa. Waayahay, waxay tidhi falam ya'khudhu, ma qaadan. Faintalaqa, rasuulku waa tegey, wa huwa yanfudu, isagoo ka hoorinaya rasuulku sal lla alay slam, ama ka daguugaya, yadayhi, labadiisa gacmood. Nin sheekh noo aqrin jiray wuxuu ohan jiray, Allah yarxam, waa dhintay, daguugid buu ohan jiray. Waa sidaa dahoorintu, waa saas, adoo sidaa biyihii isaga hoorinaya, isagoo ka daguugaya buu ohan jiray, oo biyi adoo ka duugaya macna de jirkaagi sidaa ugu. Waa Soomaaliga hadda iska lumay beeratan la xasuusanba, haddan baan xasuustay, Allah u naxariistay, nin sheekh noo aqrin jiray kitaabada waa dhintay. Marka isagoo biyihii ka daguugaya ama jirkiisa ka hoorinaya ayuu nebigu saalay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka qofku hadduu dee qubaysto, uma baahnid markaas inaad ku celiso weysadii, uma baahnid, uma baahnid. Waataynu kasoo sheekaynayo, uma baahnid inaad weysadii kusoo celiso. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kunaa, waxaanu ahayn, idaa asaaba ixdaana janaaba, mid naga mida haddii janaaba ku dhacdo, akhadat biyadayha, gacmaheeday qaadi jirtay, halaatan, saddex jeer oo biyay ku qaadi jirtay, fawqa ra'sihaa, madaxeeday ku shubi jirtay, uma biyadihaa, haddana gacanteeday ku shubi jirtay, calaa shiqiha alayman, dhankeeda midig, wa biyadiha alukhraa, gacanteeda kalena, calaa shiqiha alaysar, dhankeeda bidix bay ku shubi jirtay. Marka gabadhu inay timaha furfurto iyo waxaasi iyadu waajib kuma ah. Haddii timuhu xitaa u tidcan yihiin, waa inuu sidaa tidhaahdo oo biyuhu inay galaan madaxa, in maxaan ku idhahdaa, hadduu ninku tima weyn yahayna oo timihiisu dee weyn yihiin, dhalinyarada timaha hadda waa iskala baxaan soo maa? Afrikaan baa la iska dhigay, timaha waa kuwa dad tima waaweyn soo maa? Ama hadduu qofku dee culimada timaha weyn leeyahay, waa in markuu dee qubaysanayo biyaha sidaa yidhaahdaa oo hoos u geliya timihii weeyaan, laakiin inuu sidaa faraa u gelgeliyo waxba hadda maaragta waajib kuma aha. Baabu wuxuu baabaya man iqtasala curyaanan, qofkii qubaysta isagoo qaawan, isagoo qaawan. Ma banaana dee qofku meel dad joogaan isagoo qaawan inuu ku qubaysto. Hadduu nin yahay waa inuu ugu yaraan xudunta iyo labada low asturaa oo qariyaa intaa cawrada ninka. Hadday gabadh tahayna, gabdho kaleba hala joogtay, waaba mamnuucba dee inay ku dhex qubaysato iyadoo qaawan maaragta. Marka qofkii saas u qubaysanayaa hadduu keliya haddii maryaha waad iska bixinaysaa, waxaa laga hadlayaa marka. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slm qaala: bayna Ayuubun, waqti Nebi Ayuub oo markuu ladnaaday ee xanuunkii Alla ka qaaday ee jidhkiisii u hagaagay ee carruurtii iyo wixiiba Alla isugu hagaajiyay, yaqtasilu, isagoo qubaysanaya, curyaanan oo qaawan, fakhara calayhi, waxaa ku soo daatay, jaraadun, ayax oo min dahabin, dahab ah. Moogta isagoo iska qubaysanaya, ila waa la imtixaamayo, Ilaahay markuu u dhawaaqay, fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min dur, wixii dhiba haysta waa ka dulqaadnay, xaaskii baan u hagaajinay, xaaladii waa isugu hagaajinay. Isagoo qubaysanaya muddo dhan buu iska buko, xaalado xaalatul xaal iska ahaa, mise biyihii markuu isku shubayeyba waxaa kusoo daatay bahalkii muxuu ahaa? Ayax dahab ah.
Maaha ayax no, laakiin suurad ayax buu leeyahay, suurad ayax buu leeyahay oo dahab. Fajacala wuxuu bilaabay qubayskiiba intuu joojiyey Ayuubu, Nabi Ayuub, yaxti inuu urursado, moogtahay, buu bilaabay fii thawbihi, maradiisi inuu ku urursado, halkaa u taalay inuu ku urursado fii thawbihi. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay. Ilahay baa halkaa ka arkay subxaana wa tacaala: yaa Ayuubu, war yaa Ayuubow, alam akun, miyaanan ahayn, aqnaytuka, kii kaa deeqay oo kaa kaafiyey, camaa tara, waxaad arkayso? Warsataan wax badanoo hore ku siiyey, maxaad sidan nimaan waxba haysan oo kale ugu degtay baa ka ururisay? Qaala balaa, haa rabbiyo, waa runta, waa isiis, wacizatikaan ku dhaartay, walaakin laa ghinan lii, kama maarmi karayo, can barakatika, barakadaada. Alla ku siibaa la yidhahdaayo dee samaday ka timay, kama maarmi karayo ilaa waa barakadaadi aada isiis weeyaan. Baabu wuxuu baabu yahay aljunubu yatawada'u wayanaam, qofkii janaabada qabay isagu waxa weeyaan waa weysaysanaya, waa seexanaya. Masaladaynu ka hadlay. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana nabiyu, nabigu wuxuu sal alla alayh wasalam, idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba, gasala farjahu, xubinkii taranka ee wax ka yimaadeen wuu maydhi jiray, gacantiisuu maydhi jiray, wa tawada'a, waa weysaysan jiray, lisalaati, wudu'ahu lisalaa, sida uu salaada ugu weysaysto oo kale wuu u weysaysan jiray weeyaan. Xadiiskaasna waa xadiis bacdu Maalikiya waxayba leeyihiin waa waajib bay leeyihin Maalikiyada, laakiin jamhuurku Shaaficiyada waxay leeyihiin iyadu waa waxa weeyaan waa sunne eh, waajib ma aha. Can Cataa'in qaala: yaxtajimu ljunubu, qofkii janaabada qabay wuxuu banaanaa buu sheegayaayo, yaxtajimu, wuu istoobayaa, aljunubu, kii janaabada qabay, intaanu qubaysan de waa istoobi kartaa waaye. Wa yuqallimu adfaarahu, cidiyihiisana waa iska guri karaa isagoo, maxaan ku ihahdaa, janaabo qabo weli aan qubaysan. Wa yaxliqu ra'sahu, timihiisana wuu iska xiiri karaa ama timaha wuu goosan karaa isagoo aan weli qubaysan. Wain lam yatawada, yaanu weysaysanin. Tii xaydka qabtayna waa la mid de, way sii shanlaysan kartaa iyadoo xaydka qabtoon weli aan ka qubaysan, waa kaas. Way xinaysan kartaa iyadoo janaabo qabta gabadhii oon weliba qubaysan bay iska xinaysan kartaa, ama waxa weeyaan iyadoo xaydkii aan weli ka qubaysan bay iska xinaysan kartaayo hadhowba intay xayd ka maydho faraha ayay qubayskeedina gelaysaa, wax baase male waaya. Xadiiskaan ku gebagabayn. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhu annahu qaal: dakara Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab wuxuu sheegay, lirasuulillahi, rasuulka alla u sheegay, sal alla alay wasalam, annahu tusiibuhu ljanaaba, inay janaabo haleesho, min alleyli, habeenkii. Faqala rasulku wuxu yhi sal alla alay wasalam: tawada. Habeenkii janaabaan galaa, ka war rasuulka Ilaahay, ma horaan ka qubaystaa, ma dib dhigtaa qubayska, maxaan sameey? Tawada, weysayso, waqsil, maydh, dakaraka, xubinkaaga taranka, uma nam, dabeedna seexo, weyslaana ku seexanin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.